Doorane ma jarahayow kiina maamule na mideeya noqo. Maamulkaan doorane ma jarahayow kiina maamule na mideeya noqo.
Waan hee nala qaadno oo waa nala qaadno oo waa nala qaadno, kol hore iyo kol dambe waa nala qaadno, mana diidi karno. Meeshay nolosha ku jirto Ilaahay baa og. Intaan qaadayna bay ka mid tahay. Weliba haddana maanta ee godob markii la dhaho, haddana intii aan sii qaadayna, haddana godob hoos u sii qaadaynaa oo isku dhib aan oo isku dheef aan nahay. Inay Sheekh Xasan Nuure waan qaadnaa, mana qaadeen? Waan qaadnaa, ma qaadeen? Allah ha qaado Ilahay idinkii.
Horta in la khaldamo maaha. Nimanka waa baayis bacaadna keeti ay tageen maan arkin. Keeti ay tageen oo baayis baa keeti ku jira ila weligay ma maqlani. Tan horta maanta waa aqbal baa malay, aqbal waay. Tan kale, Ibraahim Cali wuu soo galay hadda kahor, kansal u galay. Beyle laba koor buu galay. Yuusuf Cali wuu galay, Guuleed wuu galay kansale. Nimanka weligood waxba may gelin. Ma wacel baa horta nimanka wacel may moogta? Waa Calaweyn baa dhalay nimankan. Ma qaaden ree Caliw? Xaq buu leeyahay inuu soo qooqo. Intuu ku soo qooqayna waa intan meesha degan. Intuu ku soo qooqay waa inta meeshan degan, waa inta ka sii horeysa, waana Calaweyn. Marka ina Sheekh Xasan Nuure hooyadii Xaawaa inta degan soo laguma dhin. Kan waa ke? Kan inta taagan waa ke? Xamid. Dadka soo geli waad garan, dadka eedeysanaha kuma jiraan dadkan. Marka saasaan kusoo gabagabeynaya. Ninkan waan qaadnay, ma nala qaadeen?
Dadka garab buu isku yahay. Waxaa la yidhaahdaa gacanta midigta ee bidxa kama maaranto. Barquuqay iyo Jaanju ma kala maarmaan, way isku hurdaan, ma kala hurdaan. Dhibabkii soo qabsaday khaas bay u ahayd. Intaa meeshaasaan ku reebi. Haddii aan wiilka naloo keenay aan saa u yara fiirino, waa nin culumo ah, waa nin fir culumo ah. Dadka khaayimiinta ee meelaha wareegahayan kuma jiro. Hadal isma dhihi waayo, wixii jira waa inaan sheegno. Waxaa weeyo, waxaa la yidhaahdaa dadka qaarkii hadduu aabbihii u dhinto ama wuxuu ka dhaxlaa geel, ari, lo, lacag. Ninkan wuxuu dhaxlaan dareemaynaa aabbihii oo nin culumo ahaa, oo sidii laidiin sheegay reer Cali dhammaantii meel uu joogaba iyo cowlyahan nin walba inuu yidhi gabadha igu meheriyey, anugu i dhaaway. Marka alculamaa warathul ambiyaai buu xadiidka rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ninkan wuxuu dhaxlay diintii. Marka insha Allahu tacaala waan soo dhoweynaynaa walaalkeen. Walaalow, waxaan leenahay ku soo dhowow Jaanju, tolkaa ku soo dhowow insha Allahu tacaala. Jaanju tolkay ka mid tahay, intii aad soo martay bay la mid tahay. Annagana waa ku soo dhaweynaa insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum.
Noqdo hadda mar labaad Sheekh Cali hadhowta haddii nin uu lacag doonayo uu yahay ama uu hari doono, hadda yuuna dhibi.
Bas, jazaak Allah, jazaak Allah.
Waa un socodkeenni ugu hore. Marka insha Allahu tacaala waana idinku soo lalaaban doonaa. Waa sidin ilii sheege, aniga hadda 10 sanaan soo samraaye oon laba jeer ba intaan soo istaagay labadaba tol ii qabsame. Tolka wuxuu kula qabsadana waa la daayaa. Marka tolka wuxuu ila qabsaday labada jeerba waan dhaafe. Jaamacadda ma aragtaa reebitaanka waan soo bogay. Hadda jaamacaddii oo waxaan u baahanahay faatixada la ii mari lahaa oo la dhihi lahaa wiilkan wuu samre, samarkiisii baa u miro dhale, guul Allaha siiyo. Marka faatixada aan rabna waa taas. Jaamacaddii ma aragtaa reebitaanka waan soo bogay. Ani ninka hadda soo mamaahanayo oo kusoo xisaabtamayo inuu Cali Sheekh reebane ha iska iloobo, ummadda kale un ha kala reebo. Ani waxa waye nasiibkeygaan qabaa. Rajaanju daris baan nahay, dad isku dan baan nahay.
Indhihii maxaa la hurdaan ma kala hurdaan miyaad? Ma kala hurdaan soo ma? Saasaan isku nahay. Qawda yeerto iyo qaylida ugu hor annagaa tol eh. Waxaana u maleynayaa nin hooyadii bulkeeda uu meesha yahay 4 sanaa laleeyahay iyo labadan sana maana arkin iyo lama dhahay. Waxaa waaye aniga horta dadka socda ee wax raadinaya intaasaan maaragtay idinkaga duwanahay. Naasnuujin hoosaan idinku leeyahay, deris baan nahay, xaq deriska idinku leeyahay waa intaas. Deriska waxaa waaye xaqiisa Qur-aanka iyo xadiisyadii meel baa lagu sheegay. Ninka waxaa la dhahay ninkaan deriskiisa karaameenin ama jiraankiisa karaameenin iimaanba ma lahaba. Marka karaamada deriska, aqoontaan leenahay, wanaagga ama waxaan qaban karno idinkoo fiirinaysin inaad nagu doorataan uma rabna. Annaga qabiilna nagu doorataan ma rabno, waxba nagama reebahaya qabiil. Waxaan biyo la'aanta u nahay oo oomana u nahay qabiil hadduu wax keenayo biyuu noo keeni lahaa. Magaalada Madoogaasha caagi 20 laha waartan 50 shilin baa la siisanhaya, lamana helayaba. Magaalada kugu dhegana Habas weynane shower baa lagu qabaysta, markaa soo hore kulaata oo dhiidis waad isku soo shubi. Marka intaas waa un raga xuma iyo tala xuma iyo ma aragtaye qabiil iyo qurun oo waxba aan noo taraynin anagoo ku daalayno yaa dhibkaana geliyay. Odayaasheenna magaalada baaq yar baan u diri rabaa. Waxaan dhihi rabaa aabbayaalkeen, adeerayaalkeen, abtiyaasheen, talada aad bay u fiicanta, in la tashada way fiicanta. Taladana waa laba nooc, tu waa tu dhaqan, tuna waa tu siyaasadeed. Waxaan rabaa duqeyda cidda hogaaminayso oo madaxda ka eh oo looga dambeeyo cidaha siyaasadda iyo dhaqanka inay kala saaraan. Markay siyaasad noqoto dumarka kaalin bay leeyihiin, gabdhaha kaalintooday leeyihiin, dhalintana kaalintooday leeyihiin, odayaashana kaalintooday leeyihiin. Markay wax dhaqan imaato nin oday ku haysta ma laha. Dhiig baa dhacay, wax baa isdilay, wax baa la kala qaadanaya, mag baa taallaa, abbaa bilcaan intay meel fariisato ma aruurinayso. Idinkan waa sooma idinka taa waana laga dambeeya, waana ku sharfantihiin, waana ku mahadsantihiin, makaankeeda leedihiin iyo meeqaamkeeda waana ku sharfantihiin. Lakiin markay siyaasa imaato waxaa rafaadsan oo siyaasa ay kow ka siisa waa dumarka iyo dhalinta. Wiilkii jaamacad buu soo bogi, jokoraa buu iska noqon, meeluhu iska taagan yahay, shaqa la'aan baa haysaa, madax la'aan baa u keenaysaa. Midda agoonta korsanayso, midda ma aragtay laga dhinte oo maamada eh oo rafaadsan oo qararafka eh ama qaadgadi ama rafaadsan ama biigadi ama wax sameen, maantoo dhan waa un dumar. Odayaashan intay iska tagaan oo duurur iska galaan oo maalintoo loo yeero oo 10,000 la siiyin bay haddana iska soo noqonayin. Marka waxaan rabnaa 55 sanaan idinka dambeyno, idin soo dooranayno oo waxaad noo keenteen oo go'aankeeda un aan iska raacaynay. Shantan sano ee hadda soo socota inay naga khasaarto ma rabno, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaad gabdhaha fasaxdaan, waxaan rabnaa inaad wiilasha fasaxdaan, aad dhahdeen bal aabbayaalow, bal tookadan idinka idinkaga dambeynaa, bal meelna aadiya, annaga waaba annaga 55-tii sano waa naga khasaartee, idinkana bal shantoo sana aad nasataan. Marka intaa odayaasha aan ka maarata codsanayno waa intaas. Marka markaan idin leenahay fasaxa la siiyo, fasax lagu furnaan oo haddee ha la iska orda ma aha. Waa fasax qofka xurriyadda aan laga qaadaynin oo meesha u arka inay dante uu u joogsado aan la dhehaynin ama waa duca ama habaar, haddii kale ninkan dooro. Waxaas annaga ma rabno. Fasax aan ka hadlayno waxaa waaye qofka inaan xurriyadda laga xurriyadda inaan ka qaadin oo siyaasadda lagala tashado oo la dhaho haye say u aragtiin. Hadday dhahaan maya annaga saanaan u aragnaa, danna nooguma jirto meeshan, intay dan noogu jirtaa in lagu sharfo oo lagu karaameeyo oo xurriyadda laga qaadin baan idin weydiisanaynaa. Sababtay tahay dhib kastoo imaado waxa uu toos u saameynayo waa dumarkii iyo dhalintii. Aniga marka midda idin ballanqaadi karaa waxay tahay ballanqaad dambe oo haddii Ilaahay isoo geliyo waa gooni, laakiin intaan soo gelin wax baan ballanqaadi karaa. Waxaan ballanqaadi karaa maanta haddaad i doorataan ood codka isiisaan oo Ilaahay uu ii kasbo oo meesha aan soo fuulo, waddadan igama waanaysin, ani waddadan igama waanaysin.